Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, cashirkeennu maanta waxaa weye, caawa waxaa weeyaan suurat linfitaar oo 19 aayadood ah. Suuraddani waxay ku soo degtay nabigeena sala allahu alayh alih wasalam xilligii iyo wakhtigii Maka uu joogay bilijmaac, iyadana waa la isku raacsan yahay inay suura makiya tahay, sida Taahir ibni Caashuur iyo Ibni Catiya iyo Ibnul-Jawzi, Shawkani, dad kale ay soo gurinayaan tafaasiirtooda. Waxaa la dhihi karaa waxaa shadda canhum Albagawi kitaabkiisa Macaalimu Tanziil oo ku tilmaamay inay madaniya tahay, waana wahmi ismoosiiso. Suuraddu waxay ka hadlaysay iyo suuradahay ku lamaan tahay waa dabiicadii suwarka makiga ah ay ka hadli jireen ay lahaayeen wey. Waxay u badan yihiin culimmadu inay soo degtay bacda annaasicaat, suuratu annaasicaat kadib inay suuratu linfitaara mida samaa infatarad ay soo degtay. Qaar culimmadu waxay ku dareen iyadana waxaa ka dambaysay ida samaa nshaqat. Marka waxay noqonaysaa waxay u dhexaysay suuratu annaasicaat oo ka horraysay iyo ida samaa nshaqat oo iyada ka dambaysay. Fadli gaaroo suuraddan asaxay ma laha, marka laga reebo dee qur-aanka fadliga badan inay ka mid tahay ee guud iyo tilmaamo gaaroo nabigu uu ka bixiyey sala allahu alayh ali wasalam oy la wadaagto suuraddii ka horraysay ida shamsu kuwirat iyo midda soo socota ida samaa nshaqat, oo nabigu sida xadiidkii Ibni Cumar ah uu ku tilmaamay qofkii doonaya qiyaamadii oo dhacaysa inuu indhihiisa ku arko saddexdaas suuradood ha akhriyo, sida nabigu yidhi sala allahu alayh ali wasalam. Waxaa kaloo ka mid ahayd suuradihii nabiga la yidhi waad cirowdo, ciraa ku boobta ee maxaa dhacay? Suuradihii uu tiriyee sabab inay igu ahaayeen inay ciradu boobto. Suuraddan magaceeda ugu caansanee la yaqaanaay suuratulinfitaar weeye. Kutubu tafsiirka iyo agharkooda iyo masaaxiftana magacaasay leedahay oo ku qoran. Culimmada qaarkeed waxay u yaqaanaan ida samaa infatarat, sida axaadiida aan soo sheegnay nabiguna saasuu ku magacaabay. Imaamu Albukhaari saxiixiisa qismiga tafsiirkana wuxuu ku magacaabay magacaa suuradda ida samaa infatarat, aayadda u horeysa in lagu magacaabo suuratu lmunfatira. Almunfatiradana culimmada qaar baa sheegay, sida Taahir ibni Caashuur kitaabkiisa Taxriir watanwiir buu culimo ka soo guuriyey, laakiin muunan magacaabin cidda sheegtay. Suuratu Infatarat oo la soo gaabiyeyna mararka qaarkood baad sida Calamudiin Isakhaawi Jamaal Alquraa iyo ku arkaysaa, ama Ibnu Xajar Alcasqalaani Fatxulbaarigiisa iyo Taahir ibnu Caashuur Taxriiri Tanwiirkiisa. Sabab gaar ay suuraddan ku soo degtay oo sugan ma laha, ama guud ahaan iyadoo dhan ha noqoto ama ayado gaar oo ka mida ha noqdaan, sababo gaara oo ay ku soo degeen ma laha. Way jiraan axaadiid qaarkood aan arki doona aayaadka qaarkood macno iyo fasir ka bixinaya. Suuraddu waa suura makiya, waxay ka hadlaysaa iimaan bilyowmi alaakhir way ka hadlaysaa, aliimaan bilmalaa'ikana way ka hadlaysaa. Labadaasa ugu muhiimsan waxay suuraddu ka hadlayso iyo jazaha ay yeelanayaan iyo abaalgudka waxa ka horreeyay mudanayaan dadka iimaanka aakhira, iimaanka saxdaa la yimid iyo dadka la iman waaye, abraarta iyo fujaarta la kala yidhaahdo. Ida asamaau infatarat waida alkawaakibu intaharat waida albixaaru fujirat waida alqubuuru buchirat calimat nafsun maa qadamat wa akharat. Ida asamaau goorta samada infatarad ay dildillaacdo. Macnahaasoo faahfaahsan waxaan kaga soo hadalnay fii suurati Camma, wa futixat asamaau fa kaanat abwaaban markaan soo maraynay. Sida aayaddan.
Iyo aayadda ida samaau inshaqat, samadu markay dildillaacdo, iyo wa yowma tashaqaqu asamaa'u bilghamaami, samadu ay dildillaacayso. Intaaba waa marxaladda hore ee qiyaamada bilowgeedaa ee kownkan la burburinayo, dhulkana la burburin doono. Kalaa idaa dukat ilardu dakan dakan la baabi'in doono. Marka labaadna samadaas iyadoo burbursan baa la duubi doonaa oo la qaadi doonaa dhammaanteedba. Suuratu Takwiir baan ku soo marnay, waida samaa'u kushitat, samada marka la zuuliyo. Aayad kalena waa kay ahayd yowma natwi samaa'a ka tayi sijilli lilkutub, waraaqda dadka wax ku qora say u duubaan marka loo duubi doono. Marka hore waa la burburinayaa, waa la dildillaacinayaa, albaabbaa laga furayaa, malaa'igtaa ka soo degaysa, kadibna iyada iyo burburkeedii baa la xaaqayaa oo la qaadayaa, iyadana waa la bedelayaa. Yowma tubadalu alardu hayra alardi waasamaawaat, iyagoo dhan baa la bedelayaa. Waidalkawaakibu, goorta xidiguhu intaharat ay soo daataan. Xidiguhu marka hore way madoobaanayaan, sida aan ku soo maray suuratu ida shamsu kuwirat wa ida nujuumu nkadarat baan soo marnay. Xidigaha markay madoobaadaan ee iftiinkii iyo nuurkii ka tago, taa waxaa la mid ahayd aayaddii mursalaad, fa ida nujuumu tumisat wa ida asamaa'u furijat, saasay isu wada daba socdaan. Mursalaad maahayn miya? Soo fiirisa waan marka fa ida nujuumu tumisat, xidigihii markii la damiyo, markaa kadib way soo daadanayaan. Caalamka ilan waa la baabi'inayaa, wakhtigii loogu talagalayna wuu dhammaaday. Marka waa idalkawaakibu, goorta xidiguhu markii nuurka laga damiyey damaan kadib intaharat ay daataan. Waidalbixaaru, goorta badaha fujirad la isu furo ooy hal bado ishaysata noqdaan, badihii jasiiradihii ku dhex jiray iyo meelihii badaha kala soocayay oo dhani la isku sii daayo. Sii dayn keliya ma ahee lana huriyo la kariyo, sida suuratu Takwiir aan ku soo marray, waida albixaaru sujirat. Waida alqubuuru, goorta qubuurtii dadka ay galeen ee lagu jiray buchirat la soo bixiyo. Qubuurta waxaa ku jiroo dhan marka la soo wada saaro, waa sida Alcaadiyaat inoogu iman doontooo kaleeto, afalaa yaclamu idaa buchira maa fi lqubuur wa xusila maa fi suduur ina rabbahum bihim yowmaidin lakhabiir. Miyuunan ogeyn markii qubuurta lasoo faago oo la soo saaro wax walba bannaanka la keeno. Aayadaha Qur-aanku waxay ku dareen qubuurta marka la soo saarayo dhulku waa gilgilanayaa, markaasuu dad iyo wixii ku jiray oo dhanba bannaanka u soo saarayaa. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha, culayskii ku aasnaayo amwaaddii iyo wixii ku jiray ay ka midka ahaayeen. Xilliga ay soo baxaysana qubuurta la soo saarayo, arrintaa inay dhici mar kale Ilaahay wuxuu ugu yidhi waa marka qiyaamadu ay timaaddo oo inay imaanaysa aan shaki ku jirin baa qubuurta laydinka soo saari doonaa. Wa anna saacata aatiyatun laa rayba fiiha wa anna Allaha yabcathu man fi lqubuur. Dadka qubuurta ku jira waa soo saaraya. Waa goorma wakhtigaa qiyaamadu? Waa nafkhada labaad saynu soo marnay. Uma nufika fiihi ukhraa fa idaa hum qiyaamun yanduruuna, waay bannaanka kuwa taagtaagan, ama fa innamaa hiya zajratun waaxida fa idaa hum bisaahira. Markaasaa la soo saarayaa dadku. Qaabkay qubuurta looga soo baxayana iyagoo dadku isdhex marayo, marka horena iswada dhex yaacayo, marka farabadnidoodana ayaxaad moodda kaannahum jaraadun muntashir baa la soo saarayaa. Waxay soo soconayaan halkii qiyaamada looga yeeray ee imaada la yidhi, iyagoo wada degdegaya.
Yakhrujuuna min alajdaai kaannahum jaraadun muntashir muhticiina ila addaaci. Meesha looga yeeray bay u wada degdegayaan. Marka dambena waa la qaybin doonaayo, waida nufuusu zuwijad bay noqon. Dadka waa la kala marayaa, intii fiicfiicnaydna waa la israacin, haba lasii kala qaybiye, intii xumayd iyo gaalna waa la israacin. Calimad nafsun, naf walba waxay ogaanaysaa, nafi waxay ogaanaysaa maa qadamad waxay horu marsatay, wa akharad waxay dib marsatay, labadaba way ogaanaysaa. Waxay hormarsatay waa wixii camal ahaa ay samaysay inta ay noolayd oo aakhara dhimashada uga soo horreeyey. Waxay dib marsatayna waxaa ka mid a tafaasiirteeda ugu saxiixsan wixii ay sababkiisa la timid ee xun iyo san ahaa ee gadaasheed iyadu markay dhimatay dhacay. Oo man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdihi. Qofkii wax wanaagsan jideeya ajirkiisa waa leeyahay, cid kastoo isaga gadaashii samaysa ajir baa u soconaya. Waman sanna sunnatan sayi'atan fa calayhi wisruhaa wa wisru man camila biha min bacdih. Qofkii kaa dambeeye jidkii xumaayaad furtay iyo xumihii aad bilowday adoon ka towbadkeeninna aad dhimatay, qof kastoo dariiqaas mara dembi baa kuu soconaya. Walidaalika nabigana calayh salaam waa kii yidhi, naf kastoo dulmi lagu dilo cala bni aadama alawal dembiga qayb buu ku leeyahay, liannahu awalu man sanna alqatla. Qofka koobaad ee dembiga jideeyey waay. Haddaa koo budhcada aasaasto oo kole isbaaraleeya aad aburuuriso ood berri aduu iska dhimato, inta kooxdaas iyo dhaqankaasi socdo dembi baa kugu socda. Sida camal saalixa haddaad ka tagto, sadaqaad jaariya aad ka tagto, cilmi lagu intifaaca aad ka tagto, wanaagaad ummad u horseetay aad ka tagto, oo adoo dhintay waayo hore kadib uu camalkii sii socdoo lagu sii camalfalo, saad ajirka u leedahay baadkan kalena dembi u yeelan. Filimaan xun baad duubtay, heese xun baad duubtay, isku dir qabiil iyo jabhadaad abaabushay, bidca iyo xumaataad aasaastay, dadkaad shiishad iyo qaad bartay, meelo xunxun iyo baarar baad furtay, berrina qalaf baad tidhi. Inta jidka aad bilowday socdee lagu socdaay dembi baa kugu socda. Allaahumma qofka intuu noolaa ka towbad keena maahano, attaa'ibu min adembi kaman laa demba lahu. Calimad nafsun waxay ogaanaysaa maa qadamat waxay hormarsatee intay noolayd ay horay u samaysay aakhare ugu horreeyey, wa akharat iyo waxay dib dhigatay ee raad ay ka tagto ama fiicnaa ama xumaa ajir kaga daba yimida. Inbaa masaajid dhista, inbaa meelo agoon u dhista, inbaa isbitaallo dhista, inbaa ceelal biyaha qoda, inbaa meel cilmi lagu barta samaysa ama cilmi fidisa, inbaa aasaasta dad wanaagga ka shaqeeya oo dadka baahan u gargaara, inna intaa dhinaceeda kale oo balaha iyo xumaataha iyo dembiga bay ku mashquulsan yihiin oo ay ka shaqeeyaan oo ay aas-aasaan oo ay abaabulaan. Nin waliba wuxuu aakhare geystay, kullu nafsin bimaa kasabat rahiina waay. Wixii ay shaqaysatay qaybina ka horraysay qaybina ka dambayn karto bay ogaanaysaa maalinkaas. Siday ku ogaanayso meelo badanna waa laynoogu sheegay, gadaalna waa laynoogu sheegayaa. Macnaha aayaddaasi tafaasiirta qowlahu tacaala fii suurati Yaasiin, wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, talabada tafsiir ee ku jira midkood weeye. Wanaktubu maa qadamuu waxay hormarsadeenna waan qoraynaa, wa aathaarahum raadkay ka tageenna xun iyo san waa la qorayaa. Haddii la qorana diiwaankii lagu qoray baa la keenayaa. In la keenayana xalay baynu soo marray cashirkeennii ahaa calimad nafsu maa axdarat. Axdarad iyo qadamad wa akharad isma diidana. Marka ay ogaanayso midna waxay ka hadlaysaa wax noloshaadii aad samaysay oo intaadan dhiman kaa hor aad la sii qoray, midna iyo wax la qoray markaad dhimatay kadib. Calimad nafsu maa axdaradna maalintaa qiyaamada buugta taallay ka hadli oy labadiiba ku qoran yihiin oo wajaduu maa camiluu xaadiran waay.
Waxay sameeyeenoo goobta yaallay heleen, ama intay noolaayeen wax loo qoray ha noqdo ama wax sababkiisii ay lahaayeen. Wa min hada albaabi waxaa ka mid a nabig alay sl markuu ka hadlayay qofka loo baroor diiqo ee loo ooyo oo hogayo ba'ayay la yidhaahdo ee halkaa lagu ammaanaayey waa lagu cadaabayaa. Culimmadu waxay yidhahdeen taa iyo walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa marka la isu geynayo waa qofkii isagu ka dardaarmay iisoo baroordiiqoo iisoo ooya yidhi. Ninkii yidhi geel intaasoo geela qabrigayga ha lagu soo qalo ee bidcadaa dardaarma ama ha la iisoo ooyo yidhaahda ama dadka garanaya inay ooyayaan dembina tahay aana kala dardaarmin, isagaa loo qabanayaa, waa loo cadaabayaada waxa loo yidhi waayo. Saas darteed nin walow adduunyadu ma aha keliya intaad nooshahay wixii kaa taga, waxaad janno ku geli ama naar ku geli wixii raadkii aad ka tagtay ee xumaa ama sama. Yaa ayuha alinsaanu, qof yahow insaankii aadamaha, maa garaka, maxaa kugu kadiyey ood ugu kadsoontaa birabbika Rabbiga alkariimi ee sharaftiiyo maamuusta lahaa, qadarintiiyo ammaanta mudnaa, min karamihina ay ka mid ahayd inuu ku abuuray oo caqli ku siiyey oo jidhkan iyo xubnahan ku siiyey oo kuu nicmeeyey oo intaa dunida nabiya kuu soo diray oo xun iyo san kuu kala sheegay. Allihii intaa kuu sheegay kaaga sheekeeyey inta umam beenisayee la halaagay, inta ummad la soo cadaabay, kaaga sheekeeyey haddaad toosnaan weydo dabka iyo holaca naarta ee ku sugaya, dhibka qiyaamada yaalla, qabriga in layskula xisaabtami doono, camalkaaga in la qorayo, min tamaami karamihi iyo nusxigiisa ay ka mid tahay wax walba inuu kuu sheegay kaaga digay, nicamkiisii uu ku xasuusiyey. Maxaa kuu kallifay inaad Rabbigaa subxaanahu wa tacaala xaqiisii inaad aqoonsato, nicmadiisii ku shukrido, wuxuu kaaga digay aad ka waansato, inay si kada ah iyo si lama filaanoon laga fiirsanin waxaasoo dhan tixgelintoodu kugu dhaafto? Maxaa kugu kallifay? Waa yaabe. Intaa waxaa kuu dheer, waxaa laguu sheegay Rabbi wuu ku maqlaa, Rabbi waa ku arkaa, meeshaad joogtaba waa kula socdaa, waxba kuuma qarsoono, meel bannaan baad fadhidaa weeye xirsiin dhowrow, meel bannaan baad fadhidaa baa tahay, habeen mugdi kuma qariyo, maalinna kuma dhuumiso, dhagax iyo geed hoostiina waxba kagama qarsoomo. Yaa bunaya innahaa in taku mithqaala xabbatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi alardi ya'ti biha Allah. Maxaa kallifay haddii nicmo lagu xasuusto oo abaal wax lagu yeelo, Ilaahay abaalka ugu weyn buu kuu galay. Haddii cabsi wax lagu sameeyo, waxa ugu weynee laga cabsaduu kuu sheegay. Haddii tala iyo nusxi layska aqbalo, tala iyo nusxigii ugu weynaabuu ku siiyey. Maxaa kugu kadiyo waxoo dhan ku wada baalmariyey? Away caqligaagii, away cilmigaagii, away garashadaadii, away abaalkii lagugu lahaa? Maa qaraka, maxaa kugu kadiyey oo wax kadis wada ohoo sibiq kugu dhaafay kaaga dhigay? Nimco aan laga garaabin, abaal aan lagu shukriyin, digniin aan lagu waana aan lagu waansamin, digniin aan la qaadanin, dariiq la tilmaamoon la raacin, maxaasaa wakhtigaagii iyo cimrigaagii ku dhammeeyey adoo alla wax lagu waansamay iyo cimrigeeda ku siiyey? Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaakum nnadiir. Midigaya miyaanu idiin iman? Cimri iyo da lagu waaya qaatoo wax lagu gartana miyaanan idin siinin? Intaasoo dhan adoo lagu siiyey, wax kastoo wax lagu garan lahaana lagu dhammaystiray, maa qaraka, maxaa kugu kadiyey birabbika Rabbiga alkariimi ee deeqda iyo sharafta iyo wanaagga iyo ixsaanka badnaa? Alladii allihii ixsaankiisii iyo karamkiisii, dhinac kale aayaadkiisii iyo mucjizaadkiisii lagu garan lahaa iyo soo abuurinta iyo noolaynta digniinta lagu waana qaadan lahaa ayaa halkan laga bilaabay. Alladii allihii weeye khalaqaka marka koowaad ku abuuray, fa sawaaka ku simay, facadalaka ku toosiyey. Fasawaaka facadalaka isku midun waay.
Fii ayi suuratin muuqaalku iyo sawirku iyo qaabkuu rabana, fii ayi suuratin suuradii maa shaaa uu rabana, rakabaka kaa sameeyey. Halkan waxaa laynagu baray, laynagala hadlayaa Ilaahi subxana wa tacaala aadamahan abuurkii uu abuuray qaybo ka mida. Si guud ahaaneed Ilaahay waa ku abuuray. Fadani fasawaaka facadalaka, laba macno labadaba waa dhihi karnaa. In la yidhahdo khalaqaka ku abuuray, asalkii abuurka bilowga ee duuduubnaabaa loo jeedaa, kadibna abuurkii qaybihii faahfaahinta ee qaabka iyo muuqaalka iyo isu dheelitiraanta iyo xoogga ah laynagala hadlay layna siiyey. Iyo in la yidhaahdo fa'dani ma aha kala dambayntii luqada qaarkeeda, waa isticmaalkii tafriica la dhihi jirayoo abuurkii duuduubnaa markii wuu ku wada abuuray la yidhi baa isagii la sii faahfaahiyey. Si kastaba ha noqotee, Ilaahay aadamahan wuu abuuray. Waxa uu ka abuurayna waan soo marnay. Falyandur ilinsaanu, maxaan soo marray baan leenahay, min ayi shayin khalaqa, min nudfatin khalaqahu faqadara. Qayb ka mida nudfada iyo faahfaahin la mid ahna Suuratu Taariq baan ugu tegi doonnaa. Falyandur ilinsaanu mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiq yakhruju min bayni asulbi waataraa'ib baan ugu tegi doonnaa. Hadda aayaddani xoogga waxay saartay Ilaahay waa ku abuuray, muuqaalka iyo qaabka bini aadamka iyo sawirka uu leeyahay ee laga abuuray sidaa ku wada maahane, wax tale iyo doorashana ayna uga furayn. Meelo badan baa Ilaahay ku tilmaamay muuqaalka sawirka aadamaha la siiyey. Tan waxaa la yidhi fasawaaka facadalaka, intuu ku simay buu ku toosiyey, mid isu dheelitiran buu kaa dhigay, hadday socod tahay, luga tahay iyo hadday madax tahayba. Fii ayi suuratin, sawirka muuqaal laba qaybood baa sawirka soo gelaysa, ama saddexaan idhaahdo, saddexda way soo gelayaan. Sida aad u eg tahay sawirka oo innagu hadda wejiga aanu naqaano, sida joogga aad u eg tahay way soo gelaysaa. Sawirku sida xubnahaagu iyo jirkaagu uu ka kooban yahay baa soo gelaysa. Intabana meelo kale baa siyaabo kala duwan loogu tilmaamay. Fii ayi suuratin, sawir maa shaaa uu doonay buu rakabaka kaa sameeyey. Saa darteed buusan isku sawirna idinka dhigin, isku muuqaal idinka dhigin, isku midab idinka dhigin, isku itaal iyo joog idinka dhigin, isku qaab xubnihii idinkoo wada leh baan laba isu eg jirin. Intaa yaa bixiyo idiin sameeyey? Allah subxaanahu wa tacaala. Laa aabbaha iyo hooyadaa baan shaqo ku lahayn, walaa xigtiya qaraabaan ku lahayn, walaa dowlad iyo isbitaal iyo takhtar baan shaqo ku lahayn. Intaa dadka isku wada xubnaa inagu yaalla, mid mid u egna ma laha, waa la wada kala garan. Sawirkaa wada kala duwan isku sina wada ah, waa isku joog, waa isku wada xubno inbay ka kooban yihiin. Kii dheeraa iyo kii gaabnaa isku inbay ka kooban yihiin, isku xubno iyo muuqaal baana ku yaalla. Kuwii isla ekaa laf iyo itaal iyo midabna muuqaalka wejigoodii iyo indhahoodii iyo xataa gacmaha farahoodu waa kala duwan yihiin. Ilaahay baas nin walbana qof walbana siduu doonay ka dhigay. Intaa inay sidaas sawirka aadamaha la sawiray iyo qaabka muuqaalkiisoo iswada wata, in badan baa Qur-aanka Ilaahay nicamkiisa iyo galladiisa lagu sheegay. Sawirkaasi xaggee buu ka dhacay? Minka hooyada iyo raximka gudihiisuu ka dhacay. Huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa, laa ilaaha illaa hu. Waa Allaha idin sawira. Hadday sawirka muuqaal qaab iyo xubno tahay, hadday joog tahay, hadday midab tahay, hadday weji tahay, Allaha idin sawira weeye fil arxaami, raximka hooyada. Raximkaa hooyadee lagugu sawirayaay irbadna laguma gelinin, mindina laguma jeexin, Laysarna laguma rakibin. Inta ayaa samayn kara? Allah keliya subxaanahu wa tacaala. Qudradiisa cajiibkay leedahay eeg. Huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa, sidii uu doono. Laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Waxaan filaya suurata Ali Cimraan bay ahayd. Mar kale waxaa la yidhi khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi wa sawarakum fa axsana suwarakum wa ilayhi almasiir. Dhowr meelood weeye, suuratu Taqaabun ayaa ka mid ah. Ilaahay baa idin cirkiga dhulka abuuray, wuu idin sawiray, sawirkiinnana wuu hagaajiyey. Sawirkan la hagaajiyey joogganaa ka mid ah xayawaanku in baab caloosha ku socota iyo in 100 iyo 1000 lugood loo hangaraaraciyo lamida iyo in 16 lugood leh, in afar leh, in laba leh bay isugu wada jiraan. Kuwa labada leh xataa joog iyo istaag iyo qaab baad ka quruxsan tihiin. Wa sawarakum fa axsana suwarakum wey, sawirkiinnuu wanaajiyey. Qad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin, joogga iyo muuqaalka ugu quruxsan wanaagsan baan ka abuurnay. Kan ku wanaagsan keliya maaha, kan ugu wanaagsan baan ka abuurnay. Intaa waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo layna xasuusinayo. Arrintaasi waxay dhacday iyadoo raximka hooyada aad ku jirto. Markaad bannaanka timid, xubnihii unbaa koraya maahane xubin cusuboo ku biiraysa ma jirto. Xubnaha muuqaalka ilkaa soo baxay way dhaceen, laakiin intaadan asalkiihi xubnihii unba, indhihii baa waaweynaan, madaxii baa weynaan, garbihii baa weynaan, lugihii baa dheeraan, intaan wey. Laakiin adoo juusto oo dhammaystiran baad soo baxday. Ilahi subxana wa tacaala simitaankana markii Aadanba la abuuree la dhammaystiray kadib baa wixii malaa'igtuu sujuuda loo yidhi sooma hayn? Faidaa sawaytuhu wa nafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Naftu afuufideedu waa meelaha ugu dambeeya waay, inta kalaa ka horaysa sida xadiidka nabigu sheegay, munaasabad kale aan ku mari doonaa. Marka Ilaahay karamkiisa ay ka mid ahayd eberna kaa abuuray ee sidaa kaa dhigay, bal biyaa laga dhigay, dhiig loo beddelay, dhiiggiibaa cad hiliba loo beddelay, cadkii hilibka ahaabaa qof insaana loo beddelay, cadkii hilibka ahaabaa qayb lafa laga dhigay, qayb xidida laga dhigay, qayb hilib laga dhigay, qayb harag iyo maqaar laga dhigay, qayb dhega iyo indha laga dhigay, qayb laga dhigay wixii timaha soo saari lahaa, kuwii ilkaha soo saari lahaa. Waxaasoo dhan muxuu yahay? Biyaha shahwada baa intaas intii la badbedelay ba haddana intaasoo wax laga soo saaray. Markaasaa haddana caqli iyo maskax, qayb maskax laga dhigay, qayb wadnaha dhiiggee boodayaa loo daayey, haddana caqli baa laguu sameeyey. Intaasoo dhan inta laguu sameeyey, kalla ka jooga kadsoonkan aad ku kadsoomaysaan. Xataa kii muslimka ahaabaa kadsoon, cimri dheer buu inuu haystay ismoodayaa, dembiguu sameeyey sayukfaru lanaa buu iska dhaadhicinayaa, Ilaahay khafuur raxiim buu iska dhaadhicinayaa, shadiidulciqaabkiina waa halmaamayaa, in cadaab jirana waa halmaamayaa. Qolya waxay iska dhaadhiciyeen reer Yuhuuda, lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda. Maxaa yeelay maalmo goonun baa annaga haddii nala cadaabo, nala cadaabay kadib jannaan gelayna. Maxaa dhacay? Ilaahay baana jeceloo dadkiisii baa nahay, naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu. Qolaba waxbuu shaydaanku ka dhaadhiciyey. Kii muslimka ahaaba adigii wain ya'tihim caradun miluhu ya'khuduh, dembi buu geli, wuxuu dhihi ka toobad keeni doonaa, haddana mid kale qac ka yarsii buu dhihi. Kan markuu joogo wuxuu leeyahay mar damba ha u noqonin, haddana qac kasi, Ilaahay khafuur raxiim weeye, iska daayo buu leeyahay, waa toobad keeni doontaa. Mid baa wuxuu ku leeyahay markaan 60-ka gaadhaan toobad keeni doonaa. Mid baa wuxuu nagu yidhi Yurubta annagoo joogna, nin oday oo aabbihii uu la socday, aabbihii masaajidkuu galaa, isagu waa dhallinyaro, ma gala masaajidka, meel kafeteria iska fadhiya. Markaasa waxaan ku nihi mid Turki ahaa, nin Turki ahaa, waxaan ku nihi masaajidkana waa timaadaa, duqaad keentaa, salaadda inta la tukanayana gidaarkaasaad fadhidaa, maa dadka la tukatid? May, may, wuxuu yidhi hadda salaadda waqtigaygi meehee, markaa 40 gaaraan bilaabi doonaa.
Markaasa waxaan ku nidhi deedna horta 40 gaadhitaanka inaad gaadhi haynoo dambaysee, 40 baa salaada lagu bilaabaa, xaggeed ka keentay? Diintaasaa qabto yiri. Oo xaggee ka qabtaa diintu? Nabiga waa 40 jir baa loogu waxyooday yiri. Nabiga 40 baa nabi laga dhigay, inta ka horreysa waxba la iskama rabo. Shaydaanku saasuu kaaga dhaadhicinoo 40 baad gaadhi doontaa iyo waa toobad keeni doontaa iyo hadda yar xoog baad leedahay markaad soo dhuldhacdee salaaddu tabar kula noqoto oo yaa kugu yidhi waad gaari ama toobaa lagu waafajin. Marka kallaa iska daaya kadsoonidan iyo isdhigashadan iyo aabayeel darridan iyo dhagu karuqaad la'aantan iska daaya. Bal tukadibuuna waxaabaad beenisaan biddiini, xisaabtanka iyo qiyaamadii baad beenisaan. Dadkaaba qiran doona ninkii beenin jiray aakharo. Wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiini bay ku sheegan doonaan, qiyaamada waan beenin doonaa. Abuurka aadamaha suuratu tiin markii looga hadlana iyadana aayaddan aayad lamidaa la keenay. Famaa yukadibuka bacdu biddiini, intaasoo dhanoo laguu galay abaaroo laguu sheegay kadib maxaa kugu kallifaya inaad qiyaamadii Ilaahay beeniso, in lagu soo saari kara aad beeniso, in lagu xisaabaya aad beeniso? Wa inna calaykum korkiinnana waxaa ah laxaafidiina kuwa idin ilaalinaya, kiraaman oo wanaagsan, kaatibiina oo qoraya, yaclamuuna og maa tafcaluuna waxaad samaynaysaan. Halka waxaa laynoo tilmaamay camalkeenna waa layna daba socdaa, isagoo Rabbi ina og, cidna inuu u dira aanu baahnayn. Iyo haddana waxaa layna leeyahay addoommo Ilaahay baa idinku lamaan, har iyo habeen bay idinla joogaan, shaqo aan adigaba ahayn ma laha. Waxaad ku hadasho iyo waxaad samayso iyo fartaad qaaddo bay qorayaan. Wa inna calaykum waxaa idin kor taagan oo idin dul jooga oo idin laasimaya laxaafidiina, kuwa waxaad samaysaan oo dhan xifdinaya, oo kiraaman sharaf badan waa malaa'ig, kaatibiina oo qoraya, yaclamuuna og maa tafcaluuna waxaad samaynaysaan. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Raqiib iyo catiid baa kor saaran eray kasta ood juuq dhahdoo kaa soo baxaba. Ilaahumaa intaad duurka cidlada aaddo derbi iyo gidaar maafka saarto waaw aad dhahdid, ama badda hoosteeda intaan tiibato hoos baan quusi dheh, derbigana waa lagula joogaa, baddana way kula quusayaan, meel aad ku baxda ma laha. Waxaa kuu dheer kownkan dhanoo Ilaahay caabudaya, dhirteeda, dhagaxeeda, dhulkeeda, cirkeeda, geedkeeda, xayawaankeeduna cibaado Ilaahayna hayaan, wax walbana kala garanayaan, adiga ku yaqaanaan, waxaad samaynaysana garanayaan, aakharana kugu markhaati furi doonaan. Yowmaidin tuxadiu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa lahaa wey. Dhulkaad ku socoteena uu kugu markhaati furi, dhagaxaad ku fadhiisateena uu kugu markhaati furi, dhirtaad ku tiirsatay ama isticmaasheen uu kugu markhaati furi. Waxaa intaa kuu dheer malaa'ig buug iyo qalin kula daba taagan. Am yaxsabuuna annaa laa nasmacu sirahum wanajwaahum bala wa rusulunaa ladayhim yaktubuun. Rusushii malaa'igtan u soo diroo la joogtana way qorayaan waxay sameeyeen. Camalkaagoo dhan waa diiwaangashan yahay. Marka ha la yaabin, waa lagula joogay har iyo habeen iyo saacad kasta iyo meel kasta iyo jiiro iyo luuq kastaba, wixiina waa la qorayay diiwaankii. Qiyaamada marka la yimaado in lagu yidhaahdo iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Waxaa lainoo sheegayaa marka waxaan aan samaynaysaan habeen iyo maalin ma qarsoontaan. Yastakhfuuna min annaasi walaa yastakhfuuna min Allaahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Intaa keliya ma ahane, markhaatiga dhirta iyo geeduhu inay marag furayaan baa laynoo sheegay, weliba inaga xasuus dheer yihiin. Xajarul Aswadka waxaa la yidhi qiyaamada wuxuu u markhaati furi doonaa Liman istalamahu bixaqin, qofkii xaq iyo ikhlaas Ilaahay dartii ku taabtay. Kii aan ku taabaninoo dan kala lahaa ma tirsana, dhagaxu uu kala saari. Sababtoo qiyaamada xajarulaswadka waxaa la keeni doonaa laba indhoodoos wax ku arko iyo af uu carab uu ku hadla isagoo leh. Mu'adinka fadligiisa marka laga hadlahayey, codkiisu intuu gaaro wax kastoo qoyan iyo qallalan baa u markhaati furi. Aadaankii halkan makarafoonka aad kaga sii daysay meesha uu gaaro dhagaxa ku yaalla wuu ku garan adiga inaad ahayd oo qiyaamada ku markhaati furi. Aadamahabaa wax iska halmaamay moogta, dhagxanta iyo dhirta markhaatigii halmaami maayaan. Hadday garanayaan kii khayrka samaynayey, kii xumaha samaynayena way ku markhaati furayaan. Waxa hareerahooda ka dhacayana way wada og yihiin, oo dhirta iyo dhagxantu Ilaahay bay ka cabsadaan oy caabudaan. Wa inna min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu alanhaaru wa inna minha lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu almaau wa inna minha lamaa yahbitu. Intaasoo dhan maxaa keenay? Min khashyati illaahi, alla cabsidii bay saa u samaynayaan. Markaasa waxaad rabtaa inaad tidhaahdo kownkaa Ilaahay wada caabudaya, yusabbixu lahu maa fi samaawaati wamaa fi alardi, waa tusabbixu lahu asamaawaatu sabcu waalardu waman fiihin wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Cid walba way ku aragtaa, markhaatiga loo baahdana way kugu furi, malaa'igtuna diiwaankan ay kuu qori. Is-ilaali. Marka halkaa marka la joogo su'aal baa timaada: labadan malaga ee dul saaran ma jirtaa marnaba miyaynay faaruqaynin? Marnaba ma faaruqayaan miyaa qofka? Daahirka qur-aanku waa maya, kuma faaruqayaan. Axaadiis baa jirta xaaladaha qaarkood inay malaa'igtaasi ku faaruqayaan sheegaysa oon waxba ka asixin. Axaadiidta marka la isku soo uruuriyaay saddex xaaladood bay sheegeen. Markuu qofku suuliga ku jiro ee xaajada gudanayo, markay reerku gogosha joogaan ee xiriirka dhex marayo, qofku markii uu qabaysanayo ee qaawan yahay. Saddexdaa jeer min xadiidi ibni Cumara wa bni Cabbaasin wa Zayd bni Thaabitin intaba waa laga wariyey. Amaa xadiidu ibni Cumara fa fii sunani Tirmidiyi weeye, waa daciif. Wa amaa xadiidu Zayd bni Thaabitin fa cinda Albayhaqiyi fi lbacthi wannushuuro, isagana waa daciif, ma sugna. Wa ama xadiidu ibni Cabbaasin fa cinda Albazaari fii musnadihi, isagana intaba dacfigoodu waa adag yahay. Waxa ugu rooni waa mursalka Mujaahid ibni Jabrin ee cinda bni Abi Xaatim fii tafsiirihi iyo rag kale ay wariyeen. Cabdirasaaqna fii musanafihi uu ku wariyey. Riwaayada Cabdirasaaq sanadkeedu waa daciifo, majhuul baa ku jira, mubham baa ku jira, liannaha waa min riwaayati ibni Jurayjin can saaxibin lahu can Mujaahidin. Laakiin waxaa u roon riwaayada ibni Abi Xaatim oo culimmada qaarkood mursal saxiixa weeye yidhahdaan, sida Ibnu Taymiya iyo Sharxulcumda ay ku leeyihiin. Laakiin maca daalika ilaa Mujaahid buu asaxay maahane, Mujaahid nabiga ma soo gaarin. Mursalkuna asaxu lqowleyn ee xadiida daciifadaa weeye. Walidaalika baa Imaamu Muslimna fii muqadimatihi ku sheegay inuu yahay qaybta daciifka. Alxaafid Ibnu Cabdilbarina ka soo guuriyey jamaahiiru ahli alxadiid, sida Xaafid Alciraaqi alfiyadiisa uu ku yidhi, uu ku sheegay manduumada alfiyadiisa qaybta mursalkaa markuu ka hadlayay, markuu la waxtaja Maalikun kada Nucmaanu wa taabicuuhumaa bihi wadaanuu waraddahu jamaahiru nuqaadi liljahli bisaaqiti fi lisnaadi wa saaxibu tamhiidi canhum naqala wa Muslimun sadra alkitaabi asala. Marka mursalkiina ilaa Mujaahid buu asaxay haddii la yidhi waa daciif, isagoo dacfi ahaa buu haddana daahirkii qur-aanka ka daba ka hor yimid. Marka ma asixin wax sheegaya wakhtiyada qaarkood bay malaa'igtaa ku faaruqayaan. Aahaarta iyo axaadiidtaa ku soo aroortayna dhammaan waa dicaaf oo wax iskabi kara maaha.
Ina alabraara, dadka baariyada ah ee Rabbi amarkiisa qaata, Rabbi uu baarigee u dhaga nugul, wixii uu faray ku dadaala, wuxuu ka reebayna iska ilaaliya, lafii naciimin, nicmooyin bay ku jiraan. Nicmadaa tilmaanta iyo faahfaahinteedu Suuratu Lmutafifiin baan ugu tegi doonaa. Ina alabraara lafii naciimin cala alaraa'iki yanduruun tacrifu fii wujuuhihim nadrata annaciim yusqawna min raxiiqin makhtuum khitaamuhu miskun wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, ilaa aakhirka aayadka ka dambeeya. Halkaasaa nicamka faahfaahinteeda ugu tegi doonaa. Waina alfujaara, kuwii dembiga badnaa, lafii jaxiimin, naarta jaxiime ay ku jiraan. Yaslownahaa, waa ku gubanayaan, yowma addiini, maalinka qiyaamada. Wamaa hum, mana aha, canhaa, naarta, bighaa'ibiina, kuwa ka maqnaanaya ilbiriqsi oo meel bannaankeedaoo ka baxsan la geyn doona ma aha. Wamaa adraaka, maxaad ka og tahay, maa yowmuddiini, maalinta qiyaamadu waxay tahay iyo xisaabtanku. Uma maa adraaka, mar kale maxaad ka og tahay, maa yowmuddiini wuxuu yahay, maxaad ka og tahay? Magacunbaad maqashaye, hawlka iyo dhibka iyo musiibada taalla iyo culayska yaalla maalinkaas maxaad ka ogtood ka garan kartaa? Halkan waxaa la inoo sheegay dadka Ilaahay dembiga ka gala. Fujaartu bimacnaa gaalada weeye, dembiga ugu weyn, sida aayaad kale oo waburizat iljaxiimu lilghaawiina iyo lafii jaxiiminta isku mid waayo. Faahfaahin qayb ka mid a meelo gaaroo lagu diiwaangeliyey inay kala leeyihiin abraarta iyo fujaartuna, insha Allahu Suuratu Lmutafifiin baad ugu tegi doonaa. Kala ina kitaaba alabraari lafii ciliyiina iyo ina kitaaba alfujaari lafii sijiinin baan ugu tegi doonaa. Laakiin yaslawnahaa, way ku gubanayaan. Gubashadaasi naarta cadaabka ah dadka lagu sii dayn doonaa. Gubashadaa jirku si uu guban doonaay meelo badan baa Qur-aanka lagu faahfaahiyey. Waxaa lagu faahfaahiyey markay jirkaa gubtaan horta inay diiri doonto ay lafuhu soo baxayaan. Talfaxu wujuuhahum annaaru wahum fiiha kaalixuuna. Way leefaysaa wejigoodoo wixii hilib iyo seed iyo harag iyo xidid ahaa dhan bay diiraysaa. Wahum fiihaa kaalixuun, iyagoo lafa qayaxan oo ilka ah waa kuwan. Jirkaa markuu gubto mid cusub baa loo samaynayaa. Kullamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha, harag kaloo cusub. Sababtu maxay tahay? Liyaduuqu alcadaaba, cadaabka inay dhadhamiyaan. Jirkaasaa u gubanayaay markii cabbitaan la gaarana wejigii wuu bedelmayaa, biyo kulul baa la siinayaa, calooshuna waa gubanaysaa. Marka yaslownahaa waa ku gubanayaanoo waa ku shiilmayaan waay. Yowma addiini xilligay dhacaysana waa goorma? Yowma addiini, maalinta jazaha iyo abaalgudka. Faatixadaasoo kuma akhrino maaliki yowmi addiini. Maalinta qiyaamada marar badan lafdu diini waa xisaabtanka iyo jazaha waay. Lafdulxisaab iyadoo lagu caddeeyena waynu soo marnay yowma alxisaabi, meelo badan Qur-aanka lagu leeyahay, bimaa nasuu yowma alxisaab iyo yowma alxisaabi, maalinka xisaabtanka. Yowma aljazaa'i oo layska abaalmarinayana way tahay, magacyada qiyaamaday ka mid tahay yowmuddiinka. Wamaa hum, ma aha, canhaa, naartaas ay ku gubanayaani, bighaa'ibiina, kuwa ka maqnaanaya, waa khaalidiina fiiha, way ku waarayaan way. Wamaa hum bikhaarijiina min annaari, naarta kuwa ka baxaya ma aha. Markii ay dalbadaan, ay daalaan, ay dhahaan waxuu yar naga fududeeya ama nafta hana laga qaado, ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun baa la dhihi. Lana dhiman maayo, wax lagu dhimada waa yaallaa, wax kastooo nafi u dhixi lahayd cadaabkeedii waa yaallaa. Laakiin laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha kadalika najzi kula kafuur. Way cabaadayaan, wahum yastarikuuna fiiha rabbanaa akhrijnaa mina nacmal saalixan hayra aladii kunaa nacmal. Adeer, horaa laydiin waaniyey, waanadiina waa diideen, waad soo beeniseen, halkaa un iska ahaada, Ilahay naga badbaadiyo. Wamaa hum maaha canhaa naartaa bighaa'ibiina kuwa ka maqnaanaya oo ka baxaya, iyaduna ma dhammaanayso, iyaguna kama baxayaan.
Wamaa adraaka, maxaad ka ogtahay, maa yowmuddiin, qiyaamadoo wamaa adraaka marar badan la yidhaahdo. Alxaaqatu malxaaqa, wamaa adraaka malxaaqa, alqaaricatu malqaarica, wamaa adraaka malqaarica, wamaa adraaka maa yowmu lfasl, waylu yowmaidin lilmukadibiin. Sidaa waxaa loogu soo celcelinayaa hadalka aan maqlayno inaynaan fudaydsan, inay culus tahay baa laynoogu celcelinayaa. Dee waxa dhacaya qaar laynoo soo sheegay ee labadii isdhashay kala cararayso oo naartii ay igaga furta la wada leeyahayna, dunidan dhanna rogmanayso, dab lagu gubtana la isu keenayahay, musiibo weyn weeyo. Inaad u sii diyaargarowdo saadan dabkaa u gasheen aad ka shaqaysa hadda lagaaga baahan yahay wey. Yowma maalin weeye, waxay tahay baa laguu sheegay. Laa tamliku aynan gacan ugu jirin nafsun naf linafsin nafta kale shay-an waxba uma hayso, dhib iyo dheeftoona naf naf kale gacanta wax ugu haysa ma jiraan. Laa jannayna gacan isugu haynin, walaa naar bayna gacan isugu haynin. Nin walba likulli imri'in minhum yowmaidin shaanun yuqnihi, isagaa isku mashquulsan, tiisaa mashquulisa. Maalintaa qiyaamada marka la yimaadaay naf naf wax u tari karta ma laha. Macnahaasi qur-aanka waa lagu soo celceliyey. Labadii aayadood ee soo noqnoqda isshabbahayay iyo suuratulbaqara soo ma xustaan? Wattaquu yowman laa tajzii nafsun can nafsin shay-an walaa yuqbalu minha shafaacatun walaa yuukhadu minha cadlun. Midda kale maxay? Walaa yuqbalu minha cadlun walaa tanfacuha shafaacatun. Wattaquu yowman, maalin ka baqoo ka digtoonaadoo iska ilaaliya. Laa tajzii nafsun can nafsin shay-an, nafi naf kale waxba aynan ka u taraynin, waxba ka gudaynin. Naf naf wax u tari kartaaye maalinkaas ma jiraan oo iyadu gacan ugu haysa. Marka Ilahi subxana wa tacaala waxaan leeyahay suuratu Luqmaan bay ahayd: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum wakhshaw yowman laa yajzii waalidun can waladih walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shaya. Waxaad ka cabsataan Ilaahay, dadow Ilaahay ka baqa, maalinna ka cabsada labada isdhashay midna midka kale uusan waxba u tari karin, waxba gacan ugu haynin, wax abaaloo su haya aynan jirin. Nin ciilku ka batay oo hadda nool oon u malaynaya meelaha inuu joogaa wuxuu soo qoray: Ilaahay waxaan ka baryayaa saacad min alaakhirati ka mida in da kuwan malaa'igta naarta wax ku cadaabaysa la igu yardaro, shaqadaa la ii yardhiibo. Dad buu tiriyo hebel iyo hebel iyo ciilka horu qabo ba yar cadaabi lahaa uri, si fiican u cadaabi lahaa. Ilaahay naar iyo qarmuunkeedaba Alla kuma geeyo. Marka qiyaamada waxba laysuma taro, cid cid waxu tari karta ma laha. Nabigeenna sala allahu alayh wasalam ambiyadii buu Ilaahay inooga sheekeeyey. Nabi Nuux baa wiilkiisii wax u tari waayey cadaabka Ilaahay. Markii uu weydiiyena la yidhi hawsha hawl kuu taalla maaha. Markuu yidhi inna bnii min ahli wa ina wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin. Qiila yaa Nuux innahu laysa min ahlik, dadkaagii ku rumeeyey maaha, dadka ku rumeeyaa dadkaaga ah. Innahu camalun hayru saalix, camal aan wanaagsanayn weeye. Falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan garanaynin oodan cilmi u lahayn hay weydiin. Innii aciduka an takuuna min aljaahiliin, sida jaahiliinta inaad u dhaqdaan kaa waaninaya, kaala talinaya. Gacmuhu taagay, rabbi innii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi cilm. Intaa lafteeda wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Waayo nin kale waa Nabi Nuuxoo ululcasmigii ka mida. Nabi Ibraahim baa aabbihii kari waay. Ilaahay buu dembi dhaaf u weydiiyey, uu ballanqaaday. Waxaa loo sheegay gaal buu aabbahaa ku dhintay, gaalna looma dembi dhaaf weydiiyo. Gacmuhu ka taagoo beri buu ka noqday. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaah falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu. Nabi Maxamed iyo ummaddeennana liina yidhi maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Nabi Maxamed baa Ilahay intuu la hadla yidhi wa andir cashiirataka alaqrabiin.
Markaasuu intuu istaaguu Quraysh oo dhan isugu yeedhay. Wuxuu yihi Qurayshay, Quraysh buu kaga soo bilaabay. Wuxuu yidhi anu aakhara waxba idiinma tari karo, laa ugnii cankum min Allaahi shay-an, Ilaahay rumayo camal wanaagsan sameeye. Yaa banii Cabda Manaaf buu yidhi, laftii hoosuu u soo dhaadhacay, adeeradii buu soo maray, eeddadii Safiyuu soo maray, yaa Safiyata camata rasuulilah. Markaasuu yidhi yaa Faatimata binti Muxammadin laa ugnii canki min Allaahi shay-an, ilahna waxba kaagama tari karo, haddaba iimaan iyo camal saalix adigu samayso. Sidaasuu gacmaha u taagnaa. Hooyadii buu qabrigeeda soo maray, markaasuu ziyaartay oo ooyey. Markaasay saxaabadu weydiiyeen kamaa fii saxiixi Muslim. Markaasuu wuxuu yidhi hooyadii baan Ilaahay inaan dembi dhaaf u weydiiyaan codsaday, waa la ii diiday. Inaan qabrigeeda ziyaartaan codsaday, waa la ii oggolaaday. Marka yaa talada iska lehoo maamulanayo, cidduu roobana fasaxaya, cidduu rabana u diidaya? Innahu Allah. Qof qof wax u tari kara yaan wadaad been kuu sheegin. Marka anaa dhabarka ku saaran iyo dariiqadaa tahay iyo Jaylaani baa lay dhahaa iyo kulluhu sheeko bogoo beena waay. Waxaas been yaan lagu akhrin. Meesha Nabi Nuux gacmaha taagay, Nebi Maxamedna gacmaha taagay, Nabi Ibraahim gacmaha taagay, ma wadaad soo xaydxaydan karaa waad u malay? Sheeka beenta yaan idin akhrin. In lagu yidhaahdo Nabi Ibraahim aabbihii buu ka bari noqday oo shirki caduwullaahi ahaa, shirki ku dhintay. Nabi Nuuxna wiilkiisii oo mushrik ahaa buu ka bari noqday. Nabi Maxamedna hooyadii oo fi shirki ku dhimatay baa loo diiday istikfaar inuu dalbo. Adeerkii oo uu difaaci jirayna innaka laa tahdi man axbabta layidhi. Markaasuu kitaab Tanjiisulkhaatir la yidhahda manaaqib Sheekh Cabdiqaadir wuxuu ku leeyahay, iyagu Tafriij ulkhaatir bay dhahaan magaciisa, laakiin runtaa Tanjiisulkhaatir wey. Nin gaal ah oo dab caabudi jiray baa markuu dhintee malaa'igtii qabriga loo soo diray buu dhaq ka soo dhex yidhi oo lama taaban karo. War ninkan Ilaah ma yaqaana, anuu yaqaanaa buu yidhi. Xoogga ay ambiyadii ululcasmigaa yeelan waayeene Awjilaani yeeshay muxuu yahay? Xaggee bay xiniintahay muruqa ka keenay? Waryaan been laydiin sheegin, waxaa shirkiga ah. Jannada yaa iskale? Jiilaani baa leh. Waaqactuhu lfirdowsa axsana jannatii. Been yaan laydiin akhriin. Markaasaa waxaa lagu yidhi ambiyadaba wuu ka awood sarreeyaa. Maxaa yeelay wa kuntu maca Ibraahiima mulqan binaarihi famaa barada niiraani ilaa bidacwati. Nabi Ibraahim dabka markii lagu tuuray anaa u alla bariyoo dabka laygaga qabooji. Haye, wa kuntu maca Nuuxin lamaa taafa alwara. Markay duufaanku qaadanay doontana anaa biyaha saaray, sababtoo a Nuux anuu maganii ahaa. Wa kuntu maca Muusa munaajaata rabbi. Nabi Muuse markii Rabbi la hadlayo waan la joogay. Wa Muusaa casaahu min casaaya istamadati. Usha Nabi Muusena tayday ka ijaaso qaadatay, mucjisadiisu anuu iga qaatay. Haye, wa kuntu maca Ayuuba fii khashwi caynihi. Indhaha markuu Nabi Ayuub beelay waan la joogay. Famaa beri'ad caynaahu ilaa bitaflati. Anaa ku tufay buu yidhi markuu caafimaaday. Soo laguma dhihin Jeylaani baa ambiyadoo dhan ka wada sarreeyo, isagay wada magan galaan, soo maarti? Waxaasaa la rabaa diin in lagaaga dhigo. Meeshan aadama wax kama aha, ciddii Ilaahay wax ka dhigaa wax ah. Laa nabi baan hadli karin mursala, walaa malag muqarabaan hadli karin, laakiin intaba waxaa ka awood badan dha Awjilaani. Waxaase wax shaydaan fidiyey waa shirki diin laga dhigay waaye. Diinta Nebi Maxamed la yimid waata laa tamliku nafsun linafsin shay-an waa qofna ha isku hallaynin, adigu iimaan iyo camal saalixa la imo. Aakharo cid baa kuu soo gurman iyo cid baa garabku qaban iyo dad baad heli doontaa, waxba ha iskaga luminin warka. Waxaad isku hubteed la tegi karto waa iimaankaaga iyo camalkaaga saalix ah. Waxyaabaha caqiidada faasidka ee baatilkaana ilmaha uga diga, ilmaha uga diga. Haddii kale waxaa beenta isku hallayn doonaan. Saas darteed laa tamliku nafsun linafsin shay-an. Marka maxay xaaladdu tahay? Walamru arrinka iyo talada iyo xukunka iyo milkiga iyo maamulkaba yowmaidin maalintaas lilaah, alla keliya iska leh. Intii ka horraysa soo ma lahayn? Haa. Kadibna soo isagu ma leh? Haa. Lilaahi alamru min qablu wa min bacdu, hor iyo gadaalba. Xilligan maxaa saa loo yidhi? Waa xilliga ciddii wax sheegan jirtoo dhan gacanta taagtay waa iyagoo wada qaawan Oon mid gudan lahayn bay wada taagan yihiin kuwii Ilaahay iyo awoodda sheegan jiray. Ambiyada xataa nafsii nafsi bay leeyihiin. Marka ambiyada loo taga la Ilahay hana kala xukumo, ina Rabbii qad ghadiba alyawma ghadaban lam yaqdab qablahu milahu walan yaqdaba bacdahu milahu bay dhahayn. Ilahay caradu maanta caroortay iyadoo kale hore uma caroon, dibna uma caroon doono. Nafsii nafsi, anigaa tayda u yaaban buu nabi walba leeyahay. Marka maalinka qiyaamada wadaadka laguu sheegaya isagoo qaawan oo kabala oo qundulkii ku yaallo oon gudnayn buu qiyaamada taagan yahay. Maalinkaas saasuu taagan yahay oo nafsii nafsii bay ka taagantah. Marka niman waxba, laakiin addaciifu daciifun, ninkii adduunyada maskaxda laga qabsadee la daciifsaday xataa aakhara waa mustadcaf waay. Kuwii gaalada ahaayee annagaa wax idiin tari doona laabta loo garaacay oo iyagiyo kuwii u garaacayba naarta la geliyey bay naarta ka sii dhexleeyihiin, way arkaan in la cadaabayo. Hal antum muqnuuna cannaa min cadaabillaahi min shay? Cadaabka ilahi ma nooga tari kartaan? Waad wax kaaga tari kara, isagubu iska saaro, isagubu iska saaro. Wadaad baa lagu leeyahay wuu ku caafin oo isagaaba dhintay, hadduu caafinaya aniga muud isaga iska celin, isaga xanuunku muxuu isaga celin waaye? Isaga malakumood muxuu isaga celin waaye? Ciiddii baa hilibkiisa cuntay, ciid muxuu isaga celin waaye? War ninnawna cid kale ha ku tashanin camalkeed iyo waxay geysatay aakhare inaad ku badbaadi. Innamaa camalkaaga iyo dadaalkaaga iyo raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacala unbaad ku badbaadi. Walamru arrinka iyo maamulka yowmaidin maalintaas lilaahi baa iska leh. Ilahay saasuu dhihi doonaa: liman ilmulku lyowma, maanta yaa mulkiga iyo maamulka iyo talada iska leh? Lilaahi alwaaxid alqahaar, Allahaasaa iska leh, cid kaloo iskaloo isdhaqaajin karta. Suuratu Cam baan ku samray ku soo marnay inayna milkihi karin ilaa man adina lahu araxmaan, qofkii Ilaahay u idna maahane cid kaloo hagso marta. Almulku yowmaidin alxaqu liraxmaan, maalinka Allaha raxmaankaa keliya iska leh. Maalinkaas hawlkaa iyo shiddadaa jirtee la iswada xisaabayo, maanta camalkeedii inala gudboon yahay. Ilaahay fitnadeedana Allah inaga badbaadiyo, kuwii iimaan iyo camal saalixa la taga, Ilaahay naxariistiisana galana Allah inagu daro. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.